Ugu keenkeenay xafladdan lagu islaaxinayo beelaha walaalaha ah. Ilaahay mahadiisa kadib waa idin mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga hawshan inta badan kusoo jiray. Hawshan runtii waxay ahayd qodax ina mudsan ninka ay haysatay ee deriska sida beelahan hadda halkan fadhiyana aad bay usii mudsanayd. Qof kasta oo garanayay ama ka naxayay ama u lexa jeclaabayayna runtii way mudsanayd. Waxaan odhan karaa way bixiyeen oo si maar sidii ugu wanaagsanayd ee qodaxdaa loo bixin kari lahaa bay u bixiyeen. Waxaan leenahay guddigay waad mahadsan tihiin, Allah idin barakeeyo. Dadka ka soo qayb galay, madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada iyo dhammaantood, marti sharafta iyo ismada, idinkuna waa mahadsan tihiin. Intaa haddii aan ka gudbo hadalka, runtii waa la yidhi ragga halkan fadhiyaana waa raggii cuqaasha ahaa ee wax garanayay. Ee uma baahna inaan sii wado oo waxaan hadda dhiman oo aan odhanayaa ma jirto. Aadna waa loo dhaadhaaday oo aad baa loo kaftamay oo aad waxaa u jeexay ninkii la odhan jiray Ismaaciil runtii oo balaayo. Ee runtii dadka deegaankani dee waa laga warhayaa. Waxaan leenahay hadalkaa la yidhi ee la soo jeediyey ha la qaato, sida loo sarsaray ha loo qaato. Ninkii sii wada ee hadda maaragtay wax ka tabowna meeshaad ku socoto waad garanaysaa, adaa ku dhimanaya, wiilkaagaa ku dhimanaya, waad ku qaxaysaa. Marka ugu dambaysana waa sidan oo kale, waa un la heshiin. Waxaan leenahay nimayo, arrintaas waa dhammaatay. Insha Allahu tacaala sidaa aada u qaadateen baan idinku ducaynaynaa, idinku jeclaanaynaa. Laba nuqdadoodoo yaryar baan taabanayaa oo labada reer halkan maantana ku heshiiyey, horena wax isu gaadhay. Inaad og tihiin iyo inaadan ogeyn ma garanayo, waxaan u malayn inaad og tihiin. Mid waxa weeye dad idinka isu xiga. Xasan Ugaasow, anigu waxaan ahay Dhulbahanta Buuhoodland ka yimid. Waxaa iga kiin xiga reeraha aad isdisheen, xaqiiqo wey. Waxaa iga kiin xiga niman ilmaadeeraynu nahay shir shoore ah. Waxaa iga kiin xiga Suldaan Garaashe iyo raggiisa. Sababtu waxa weeye goormaynu isu soo gaadhnaa? Inanka geela la jooga markuu biyo u baahda yaa waraabinaya? Gabadha halkan ku kacda yaa guursanaya? Iyagaa iga kiin xiga, xaqiiqo wey. Nimankan halkan la sheegay ee Maxamed Ugaadh iyo Bahdu Baysow, wiilka Garowe halkan ka xigay Ciise Maxamuud, Xasan Ugaas baa idinka xiga dhinaca kale Garowe, dhinaciisa kale Dangoray. Gabadha iyo wiilka jooga ee Ciise Maxamuud waxaa idinka xiga Xasan Ugaas, xaqiiqo wey. Haddaad ninka fahmi kari waayo, ama wiil yar noqo ama nin weyn noqo ama caaqil noqo ama wadaad noqo, ninka intaa fahmi kari waayowna waxgarad ma tihid. Intaa ninka fahmi kari waayow waxgarad ma tihid. Dad ninka dhinaca aada isu haysaan ayaad isugu xigtaa. Maantaad wanaagsan tahay iyo maantaad dhiban tahay iyo maantaad baahan tahay, qaalin hadday meel kaa fadhiisato oo aad cid qof kula qaado u baahato, waxaa kula qaadaya ninka dadka kuugu dhow ayaa kuu qaadaya. Haddii aad geelu kaa lamo oo marti u baahato, waxaa kuu qalaya oo aad habeenkaa u haysaa ninka dadka kuu xiga. Ninka kaa durugsan ee aad isla dhalateen kaasaa markaa kaa xiga. Arrintaa inaad fahamtaan wey. Arrinta labaad waxa weeye burbur baa ka dhacay Soomaaliya. 30 iyo dhowr sannadood bay bilaa dawlad ahayd. 30 iyo dhowr sannadood ayay bilaa dawlad ahayd. Labadiinuba waad ladnaateen. Labadiinna reerba ladnaan aan Daarood qabin, koboc aan Daarood qabin, nabad aan Daarood qabin, dhaqaale aan Daarood qabin oo ciidda la gado, ciidda la miiso ayaad hesheen. Ragga idin xamanayaana waxay yidhaahdaan waxa isu geeya waa ladnaanta. Ciidda la garayoo Garoowo weeye oo qolana ciidda waa miistaa, qolana waa kusoo dacal dhowdaaye, maxaa dheeraada? Waxaa la tusay dukaamaha halkan oo Xasan Ugaas leeyahay, waana la yidhi albaabo male, 24-ka saac waa furan yihin. Waa isla qabtaan ladnaanta, waana idinka muuqataa. Anigu Xasan Ugaas sideedaba intaan odayga ahaa baan bartay. Reer Dhulbahantoon ka jeclahayna ma jiro.
Waxaan ku jeclay wanaagga aan ku arkay. Aniga wax gaar oo ay ii qabteen ma jirto. Waxaan ku jeclahay wanaagga iyo dhaqaalaha iyo ladnaanta iyo nabadda iyo nicmada ay haystaan baan ku jeclaa. Waxaan leenahay niman yahow, waxaa idin hayaa waa ladnaan, wax idinka maqani ma jiraan, wax kaloo idinka maqani ma jiraan. Ladnaan baa idin haysta, ladnaantiina jaqa, sidii hore ka fiicnaada, sidii hore aad ahaydeen ka fiicnaada. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, arrintani dhaabad bay leedahay, dhaabad bay leedahay. Dhaabadeedu maxay tahay? Arrintaa far ninkii u qaada, labadaa reer isku dhacay oo far ninkii u qaada xumaana, shan u qaada, shan yuusan noolaan. Arrintaa ninkii idinka taabta, wuxuu doona ha ahaado ee idinka xumeeya, wanaaggiinu sidaa maanta laydinku tulayayba ku jiraaye. Dhaabadeedu waxa weeye ninkii xumaan u taabta yuusan noolaanin. Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aadna waa u mahadsantihiin. Ilaahayna ha idin barakeeyo, waa naga farxiseen, Ilahay ha idinka farxiyo. Asalaamu calaykum.